Waxaa galabta si rasmiya usoo gabagabaysmay ciyaaraha sareebreebka gobolada Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey ciyaartii dhex maraysay gobolada Sool iyo Saraar. Xulka gobolada Sool iyo Saraar ayaa ahaa ciyaar aad iyo aad loo saadaalinayay, waxaana taageerayaasha labada dhinac ay soo buuxdhaafiyeen garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ku bilaabantay weerar iyo weerarcelin ayaa gobolada Sool iyo Saraar ay mid kastaaba ku hamiinaysay siday guusha ugala caraabi lahayd garoonka Alamsey Stadium. Xulalka gobolada Sool iyo Saraar ayaa ahaa xulal u soo diyaargaroobay sidii ay u hanan lahaayeen badinta ciyaartaasi. Hase ahaatee, qaybtii hore ciyaar daqiiqadii 23aad ayaa waxaa gool qurux badan ka dhaliyey gobolka Saraar xulka gobolka Sool, waxaana uu saxeexay goolkaasi ciyaartooyga Khaalid Bedra oo u ciyaara gobolka Sool. Intaas kadib qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo gabagabaysantay 1-0 ay ku hogaaminayso gobolka Sool. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee gobolada Sool iyo Saraar oo warbaahinta la hadlay ayaa guul u rajeeyey xulalka gobolada Sool iyo Saraar ee ku ciyaarayay garoonka.
Waxaanan aad ugu faraxsanahay labada xulba sida ay ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga ay usoo diyaariyeen. Badintuna kolley dee qofunbaa kolley badinaya ba kooxunbaa badin doonta. Waxaanan taageersanahay kolleyba inay guulaystaan xulkaygu. Haddii laga guulaystana waan hambalyeynayaa cidda muxuu aha kale gobolkayga jaarka nahay Yaasiin.
Aad baan ugu faraxsanahay de inaanu gacan sarrayno. Labada kooxoodbana ciyaar fiican bay soo bandhigayaan. Waa laba kooxood oo isu dheeli tiran weerarkooda iyo difaacoodaba, laakiin dee annagaa imika hogaaminayna. Aadna waan ugu faraxsanahay ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba.
Marka horese nabadgelyadaa keentay inaynu ciyaaraha qabsanno. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay kooxda gobolka Sool oo gool leh. Waxaan rajayn doonaa sanadka inay Sool qaadi doonto koobka, insha Allah. Gobolka kale ciyaaranaya waa gacanteeda midiga, kolley labaduba waa labadii midigteeda iyo midixdeeda. Waxaan rajayn doonaa inay nabadgelyo ku dhammaato.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan goolka adkaysto, haddii ay ii suurta gashanaya inaan wax kale raadiyo, gool kale aan helno, insha Allah.
Insha Allah ciyaarta ilaa haddeer waxay noo maraysaa gool iyagana annagu ku hogaaminayno, laakiin ciyaarta weli ma dhammaan, kaan biyaa hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii aan marka hore u ciyaaran inaan u ciyaarno. Waxaanu ku qancannaa guul kasta ama wax kastoo natiijo aan ciyaarta kala kulanno, ku qanacsannahay. Ilaahay baa mahaddaaya.
Ka daba nimaadno, aanu awoodayda iminka haafkan aanu soo bandhigno oo aanu tusno inaanu gool iyo lababa keeni karayno. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiirka ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin.
Horta si fiican bay u dhammaadeen maanta. Boorama waa la gebagabeeyey, Burcana waa tan, galabta waa gebagabo. Waxaa la iskugu tegaya 8da soo baxdana Hargeysa iskugu tegayaan. Nabad way ku dhammaadeen. Xoogaa yaroo xashaashaqa oo ka yara dhacay Boorama mooye. Marka wanaag baan ku tilmaamayaa in ciyaarihii ay ku gebagaboobeen gobollada. Waxaanan leeyahay ciddii guulaysatayna waa guul.
Kadib waxaa la isugu soo noqday garoonka Alamsey Stadium qaybtii dambe ee ciyaarta, iyadoo ay xulalka gobolka Sool iyo gobolka Saraar ay koox kastaaba u soo diyaargarowday sidii ay guul ugala hoyen lahayd garoonkaasi. Hase ahaatee, waxaa ugu dambayntii ay ku soo gabagabaysatay ciyaartii 1-0 ay ku hogaaminayso gobolka Sool, waxaanay sidaasi kaga mid noqotay gobolka Sool gobolada u gudbay ciyaaraha wareegga labaad ee ka dhici doona gobolka Maroodijeex. Waa Yaasiin Cawil Xaaji Cali, Yaasiin Digfeer, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.